Wasiirkii cadaaladda markaan madaxweynihii soo hor fadhiistay, anu ma garanaysaa meel kaloo aan idhahdo halkaasaa dambaysa. In badan buu qaylinayay oo lahaa war dhakhtar baan doonayaa. Aakhirkii wuxuu gaaray in cawl lagu soo qaado.
Isaga waxaa sheegtay in xukuman yahay oo xabsiga uu ku jiro oo uu baarles noqday, bal isaga wax ka qabaa?
Waxaa weeye dee waxaas waa cadaalad darray ku dhacda. Qofku hadduu isagoo gacan ku dhiigle ah oo isagu si kasta qofka u dilay haddana la daaweeya oo dhakhtar la geeya. Maaha in waxa weeye isaguna askari qaran baabu ahaa. Haddii kaasu cadaalad waayo, cidina cadaalad heli mayso. Isagoo hawlgal ku jira shil gaari ku geeriyooda wuxuu la mid yahay askariga Gooja Cadde ku geeriyooda ee xabadda disho ee hawlgalka ku jira. Kuwa dhintay xuquuqdoodana waa la doonayaa oo in iyagana meel la saaro. Waa muwaadiniin, lama laha iyaga ha la duudsiyo. Ka noolna xuquuqdiisa in isagana laga taliyo. Haddaan iminka faamligoodoo kale u noqdo, shan bay walaala yihiin, afar, saddex wiiloo kale iyo gabadh bay walaala yihiin, shantuba waa askar.
Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Saraar oo CBA TV la hadlay, waxa uu ka hadlay arrinta askari maalmihii u dambeeyeyba Somaliland si weyn looga hadalhayey. Xildhibaanka oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
CBA, Ibrahim Joker, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Saaka waxaa soo kordhay
Baa og. Ninkan hadlayaa waa xildhibaan.
jiray oo askari cadaalad darra ku dhacday oo isagoo hawlgal ku jira shil gaari waxa weeye qadar ku yimi oo laba askari ku dhimatay, dhowr iyo toban kalena ku dhaawacantay oo aan muddo badan ka hadlayey, ayaa waxaa ka soo cusboonaaday askarigii oo sidii jeelkii ugu jira.
Ninkani waa xildhibaan. Waxa weeye waa xildhibaan, waa xildhibaan Axmed Jaamac Muuse. Ninkan hadlaya waa xildhibaan Axmed Jaamac Muuse.
Askariga waxaa lagu xukumay labadii dhintay, labadii askari ee dhintay magtoodii
Waa marka reer Yunis laga tago ee Cismaan Yunis laga tago, waa nin baa la wacaysa. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha waanu u tagnay, oo ka cadaaladda waa u tagnay, oo madaxweynaha waa u tagnay, oo waa hor fadhiistay, waxba nooma suuro gelin buu yidhi. Waa kan
oo gaarigii dhaawaca, gaarigii burburkiisii iyo 4 sano xadhiga. Isagoo dhaawaca baa la xidhay. Waxa weeye arrin ka soo kordhay askarigii oo jeelka waxa weeye isagoo ku jira baarlays noqday ayaan doonayaa saaka inaan ka yar hadlo, iftiimiyana bal hadda xaaladaha aanu soo marray muddada sanadkaa askarigaa howlgalka ku jiray ee meel kasta si dheer iyo si dhowba aanu uga hadalay. Arrintaas markay dhacday, aniga iyo xildhibaano kale.
idinku dheerayn maayo, ninkan waa wada dhegaysateen xildhibaanka ah. Wuxuu yidhi meel kasta waanu marna, weli waxba nooma suuro gelin buu yidhi. Waraysigiisana 3 habeen ka hor baa dhegaysateen. Waxaa kaloo hadlay, waxaa kale oo hadlay, waxaa kaloo hadlay askartii inanku uu ka tirsanaa.
Ilmaha yar dhimayo lagu samaynin oo aan.
Askartii ninku uu ka tirsanaa ayaa hadlay oo walaalkii ka mid yahay oo madaxweynaha codsi u gudbinayay. Ninka Maraykanka joogo waad isgaranaysaa.
Laga qalayna waxa weeyaan
Kani xalay buu hadlayey oo waa walaalkii oo waa mid kale.
wax intaa leego dhiig iyo cad iyo laf wax allo
Walaalkii oo kale oo Ceerigaabo ahi, ninka Ceerigaabo lagu inaanayso ee jiidda joogay habeenka dhow isaga iyo askarta kale hadlayeen, wuu hadla.
aanad garanayn baa laga soo saaray.
Waxa uu sheegay oo madaxweyne ay codsi u dirayeen iyagoo ciidana oo ay lahaayeen madaxweyne ha niya jibin, kani waa askari kale,
Waxaan halkan maanta kala hadlayaa maanta taariikhdu tahay bishii lixaad 5-teedii 2023-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, annagoo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo joogno goobaha iyagii shaqo, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, ninka la dhaho Aadan Cabdullaahi Cali Dibjir, mudane madaxweyne, ee nabarradu soo gaadheen ay dhiimaydii hore shilka ku galay magaalada noocaynaba ee haddeer yaalla.
kulli waa ciidankii, kuwana doraad bay hadlayeen, waa ciidankii. Walaalkii iyo raggii kalena aan geeyo. Weli waxaan la hadlayaa ninka Maraykanka ka soo hadlayey eelahaa waxba kama jiraan, ciduu iska dhisaayo muuji, ciduu dee u wado khanaayadda muuji. Waa kuwan askartii kale walaalkii ka midka ahaa.
Ciidanka qaranka ama saaka naga saar ama lagu daro, wax weyn awalba waa lagu jireeyey.
Walaalkii baa ku jira Ceeri Gaabo, cid kasta weydiiya.
Haween waajib waa kama rari karo,
Waa Maxamed Cabdillaahi Cali.
kama rari.
Waka
Waa Maxamed Cabdillaahi Cali. Anigu waxaan ahay Cabdi Cabdillaahi Cali, gaari biliis leeyahay, qorisaalay baa wadaalka baa jooga.
Maxamed Cabdilaahi Cali Dibjir weeyi.
Fasaxna waa lay diiday, labadii ga yaraana dhakhtarka wada yaalla.
Fasaxna waa lay diiday buu yidhi.
Kaas oo askariga ah oo xidhan, isagoo isagii dhaawaca lagu xidhay, maxaan dhahday, waxa weeye jeel oo xidhan.
Ciidamada qaranka ee ku sugan saldhigga.
Waa yahay.